Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabta, sidee ii tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynayaa. Aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ii subscribe gareey haddii aadan hore iigu subscribe gareyn, adigoo mahadsan ii subscribe gareey. Haddaa hore iila joogtay, aadaa u mahadsan tahay. Maxay ii like gareey, ii share gareey adigoo mahadsan. Asxaabteyda qaaliga ah, qiso yar ayaa inoo wadaa maanta. Qisadaasna waxay ku saabsan tahay gabar oo ku nool gobolada Soomaaliya, gobol ka mid ah ayay ku nooshahay. Gabadhi markaa waxaa ku dhacday in oo maaragtay waalidkeed ay la nooshahay oo maasha Allah nolol barwaaqo bashbash. Marka waxay kasoo jeedaa famil xoogaa iska dhaqaale leh oo kaala iska arag ah oo xoolo leh oo maasha Allah oo yacni guryo, baabuur, hanti leh adi. Maasha Allah, hanti inta oo maaragtay adduunka lagu sheegay leh oo Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Aabaheed iyo hooyadeed, walaalaheed yacni kaala arag yihiin. Ayada marka waxaa ka waaweynaayeen wiilal iyo gabdho, gabdho iyo wiilalna waa ka yaraayeen. Dhexday ku jirta gabadha. Gabadha waxaa ula baxaynaa Fawziya. Fawziya waxay ahayd marka gabar maasha Allah aada u qurux badan oo Ilaahay qurux iyo maaragtay Ilaahay isku siiyey iyo qurux iyo wanaag iyo dabeecad wanaag iyo maasha Allah adi waxyaabo badan iyo itaaliya qurux Ilaahay jamaal oo Ilaahay siiyey. Gabar dheer oo xayi ahoo qurux badana Ilaahay ka dhiga, maasha Allah. Gabadhii marka waxaa dhacday inay waxbarasho ku jirtay. Waxbarashadii ayadoo ku jirto, wiil waxay isbarteen oo yacni xaafadaha ka agdhow oo iskuulkana markaas ay isla dhigtaan. Iskuulka ilaa dugsi hoose, dhexe, sare way isla dhiganayeen. Dugsi sare markay isla dhameeyeen, jaamacaday gashay. Jaamacaddii markay u bilaabatay oo asagana jaamacaddii yacni asaga xoogaa uu ka horeeyay wiilka, xoogaa uu ka weyn yahay gabadha, jaamacaddii uu ka horgalay. Jaamacaddii markuu sii dhammeyn rabo ee ayadana gashay. Marka waxaa dhacda marka yacni iskuulaad lay ahaayeen, laakiin mar walba isku iskuulaad ay galaayeen. Waxaa dhacda marka gabadhii in oo maasha Allah nolol fiican ay ku nooleed. Gabadhii wiilkii iska heleen. Markay iska heleen, isjeclaadeen oo aada isku jeclaadeen, wiil ayada ka yar ah wuxuu arkay ayagoo isla taagan oo isla sheekeysanayaan oo arkay. Markuu arkay wuxuu inta soo orday oo walaalihiis iyo hooyadiis iyo aabihiis u sheegay oo wuxuu dhahay ninka oo maaragtay wiilka xun oo meelahaas joogo, xaafadaas deganoo ay walaasheen la taagneed oo la sheekeysanaya, dhowr jeerna waa isku arkay, haddaba la socdo waalidow. Markaasaa gabadhii waxaa lugtay taagto markay guriga imaatay aa la jabshay. Naaya, maxaa waxaa le ninkaas aa la hadish? Maxaa waay ninkaas? Maxaa kaala dhexeeya ninkaas? Nin wax haysta ma ahan, noloshiisa asagaanba kaafin karin. Marka maxaa yacni intee geynaysaa haddii oo yacni aad isguursataan xataa? Markaasaa gabadhii hadiiba la tumo maxay sameyn kartaa? Gurigaa lagu celiyey. Guriga markii lagu celiyey, xaaladeeda bariga dhexe iska ahayd. Waxay dareemeen cidda marka in oo hoos iskala xarxariirayaanoo iyadoo guriga ku xirxiran oo iskuulkii waxbarashadii laga baajiyey. Markaan jaamacaday bilaawday, jaamacaddii laga baajiyey. Markay arag maaragtay ay arkeen inay la xarxariireyso weli oo xiriirkoodii socdo, waxay sameeyeen marka waxay u direen Afrikooyinkan oo maaragtay Nairobi ada Kenya ay u direen. Kenya markay u direen gabadhii way wadeen, waxaa la geeyey Kenya, gurigaa la dejiyey oo maasha Allah oo kaala aragay oo qurxan, ileen maasha Allah cidaan cid hanti leh waaye. Guriga markay dejiyeen, waxbarashadeedi meeshay kasii wadatay. Iyadoo meesheeda wax ka baranayso, waxay sameyn jirtay marka lacagihii loo diro iyo lacago badanaa loo diri jiray, halkoo qolley iska kireysatay. Gurigii weynaayoo loo kireeyey iyo waxaasoo iska bananday. Guri kale oo maaragtay yacni iska xirtay gurigaas, waxay dhahday ma rabo. Guri kale kireysatay oo hal qol ah oo gabdho iyo wax lala kireysanayo kolley markaasaa oo gabdho iskaabulo iyo waxaas ay la kireysatay. Waxaa dhacda marka in lacagtii inay aruurisay, lacagtii aruurisay, wiilkiina way lasoo xiriiri jirtay ilaan lambaraa la kala haystaa. Markaasaa wiilkii lasoo xiriiri jirtay. Wiilkii yacni mar walba waxay ku duceysan jirtay, Ilaahay ka bari jirtay inay labadooda calaf isku yeeshaan oo isguursadaan. Wiilkii lacagtii inta u aruurisay ee usoo dirtay, waxay dhahday soo bax, wadankan aan joogo imaaw. Wadankii ugu tegay. Markuu meeshii ugu tegay wiilkii Oo xoogaa in cabaar ay isla noolaayeen oo yacni ay magaalada ku wada noolaayeen, asagana meeluu degay. Meeshii markuu degay, inta yaroo maaragtay oo nooliga uu u baahan yahay waxyaabahaas ayadaa ka bixinaysay, maadaama ayada lacag ay haysatay, waxa way ka bixbixin jirtay, waxbarashadeedana horey usii wadatay. Marka waxaa dhacday in oo maaragtay wiilkii oo shaqo yar bilbilaabay, shaqo yaryar oo aan yacni u qalmin, oo meesha shaqooyin fiican ma yaalaane, shaqo meeshaas oo maaragtay dukaan gadoow iyo waxaas, inuu dukaan dad u gado iyo waxyaabahaasoo bilaabay. Meeshii asagoo yacni ka shaqeysanayo oo dukaankiisii wixiis iska gadgadanayo oo yacni dukaankii dadkii la shaqeysanayo, waxay tiri: "Walaalow, hal sano iyo hay hadduu inta waa isla joognaa, waxaan rabaa in oo maaragtay waalidkay iga doonatid, waxna hadda waa haysataay, waa shaqaysatay." Waayahuu dhahay. Waalidkii ka doontay, aroos yaroo iska gaabagaabay ayaa loo dhigay oo yacni saas usii buurnayn. Marka maasha Allah, way guri yaroo u kireeyey oo ayaga ku filan markaas. Marka uu gurigii u kireeyey ay degeen gurigii ayagoo ku wada nool, alxamdulilah, uurkii ugu horeeya Ilaahay siiyey oo waxay dhashay wiil. Wiil markay dhashay, alxamdulilah, wiilkii markay dhashay, iyadoo nolosheeda yacni maasha Allah barwaaqi bashbash u tahay. Markii inta isguursanay, marka Ilaahay mar walba waxay ka bari jirtay inay yacni wiilkan ay isguursadaan. Ilaahu hadduu kheyr ii yahay maysa dhihi jirin. Markay yacni guursanaysa wiilkan ay Ilaahay ka baryeysay, Ilaahay waxay ka bari jirtay mar walbo: "Ilaahayow ii sahal wiilkan inaan isguursano, aan jeclahay inaan isguursano, Ilaahayow ou guursadaa oo yacni xaaskiisa aan noqdaa." Markaas mar walba saasay Ilaahay ka baryi jirtay. Ilaahay ducadeedii wuu aqbalay. Laakiin waxaa fiican markaad duceysanaysid inaad dhahdo: "Ilaahu hadduu kheyr iigu jiro iwaafaji, hadduu kheyr iigu jirina Ilaahu dhinac ii dhaafi oo qalbigeyga ka tirtir oo mid ka kheyr badan Ilaahu ii sahal," inaad dhahdidaa fiican. Ducada markaa duceysanaysid sidaas ku dar, insha Allah. Marka waxaa dhacday, asxaabteyda, gabadhii in oo wiil ay u dhashay oo alxamdulilah iyada markaan ay isdhehayso alxamdulilah, familkeediina qarashkii way ka jarteen oo waxay noqotay gabar mas-uul laga yahay. Oo horta markii hore markii oo wiilka ka doontay way u diidiideen, waxay dhaheen: "Gabadheena ma kaafin kartid, wax ma siin kartid." "Waa siin karaayo," yiri, "waa ku filanahay." Ayada naftirkeeda way waaniyeen, waxay dhaheen: "War ninkan wax oo beri kuu qabanayo ma lahane, asaa noloshiisa cariiri iskaga jirtaay, ma iska daysid?" Way ka diiday. Marka way ka diiday, okay, way isguursadeen. Marka waalidkii maadaama ay warkoodii ku diiday, sidii isku guursadeen. Markay isguursadeen, alxamdulilah, wiilay u dhashay. Wiilkii markay u dhashay, gabadhan waxay ku aragtay markay ilmaha yar dhashay, waxay ku aragtay isbedel 100% ah ay ku aragtay, oo maaragtay ninkii isbedelay oo caadi ahayn, oo habeenkii saq dhexe iska imaanayo, oo yacni waqti fiican oo ewel imaan jiray oo waqti fiican oo soo hoyan jiray. Ilaa maalinkii oo dhan shaquu ku maqan yahay, laakiin habeenkii inuu ciyo soo hoydo ay ahayd. Marka ma soo hoyan jirin, ciyo ma imaanayo, wuu soo daahaa. Waxaa dhacday oo kale in uu maanta dhan markuu halka mar uu imaadana oo yacni isagoo soo daahay taleefanuu lasii jeedaayo ku hadlaa maanta dhan, maanta dhan yuu la hadlaa adi qof yacni cod naaga leh camal oo la hadlaaya. Aniga waa ka yaabay. Habeen waxay tiri waa fowdeeyey, waxaan dhahay: "Waryaa, maxaa waaye naagahan iyo waxaan agu kor shukaansanaysid? Waxyoo maxaa ka wadaa oo yacni maxishoodaha ah? Maxaa yacni xaaskaaga oo joogto damiir la-aanta intay kaaga imaatay inaa xaaska naag kale ku kor shukaansatid? Soo qalad maahan?" Markaasaa wuxuu yiri: "Naa idib malihidi, qeylada iga dhaaf, qayle uma baahniye, qayle kiyaa kara uma baahni." Aloore markuu saas i dhahayay tiri, xoogaa aadaan uga xumaaday, qalbigeyga aada u xumaaday, laakiin waa isdejiyey tiri. Waxaan isdhahay tiri, maseer waxba ma tare, reerkaaga iska dhaqo, ninkaaga iska dhaqo. Aniga waxay tiri sidii aan iskaga samraayay. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid eh waa soo baxayay tiri, oo yacni waalidkeeyaan gobolka ugu imaaday oo Soomaaliya, yacni cunugeyga yaraayaan soo qaatay. Marka maalinkaas markaan soo baxayay kahor asagaan fasax ka qaatay. Waxaan dhahaa: "Aboo, waxaan rabaa waalidkay sidii la ii guursaday iyo sidaan inta u imidbo maana u tegin oo waan u xiisay. Waxaan rabaa waalidkay iyo walaalahay inaan soo booqdo oon soo salaamo oon labadoo beri lasoo joogo." Wuxuu yiri: "Okay, baxuu yiri.
Diyaar waaye, iska bax. Markaas waxay tiri, abuu ma i raacdid, ilaa muxrimaa ii noqonaysaa, xaaskaagiyaa ahay. Mayuu yidhi, abbaay ani waa noo shaqaynayaaye, orod qulquloo dhaha bax. Ewel badanay u ahayd inay soo baxdo. Gabadhii maadaama iyada ay codsatay way soo baxday oo cunugeedii yaraayay soo kaxaysatay. Kadib wadanka yacni waxay imaatay Soomaaliya oo gobolkeedii imaatay. Maasha Allah, waa lasoo dhaweeyey, si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Maalmahay joogtay, adiga isbuucay joogtay. Isbuucii markay joogtay kadib way laabatay, iyadii nuunaheedii yaraay way laabteen. Markay laabteen oo gurigii ay tagtay, gurigii waxay ka aragtay isbedelo badan oo yacni caadi ahayn, oo maaragtay in oo naag kale la keenay guriga, waa la fahmi karaa moogtahay, oo yacni waxyaabo ay kaga tagtay iyo wax oo dumar leeyihiin iyo oo ayadana aysan lahayn ay ku aragtay. Way weydiisay, waxay tiri, maxaa waaye waxaan oo yacni guriga oo yaalo oo aanan ku ogeyn aniga, ma naag ayaad keentay? Meeshii maseerka bilowday iyo xanaaq iyo qaylo. Ninkan wuxuu yiri, nawakiyaa kara badanta, uu yiri, qaylo uma baahni, qayladiga yaree, aniga xoraan ahay, xor, meeshaan rabaan dad keensanaa, meeshaan rabaan iska daynaa, maxaa kaa galaaday, ammaan siiyo dhaha qof yahay. Saas markuu dhaha, maxay sameyn kartaa hadde? Inay iska aamustay, yacni isku dayday oo iska yacni niyadeeda iska dhisatay, isdhahdo yacni reerkaaga iska dhaqo, maxaa sameynaysaa? Haddana waxaa dhacday in oo biilkii kiskis u jarto oo yacni lacagtii oo iwal u keeni jiray xataa sii kala jarto. Nuuna yaraa aad ciddii kusoo siyaaday oo maasha Allah waa la bata hadda, inuu wixii kasii yareeyo sidii hore oo yacni saa-id boqolkiiba 3 meelood markii loo dhigo meel oo yacni siiyo, oo gabadhii wax yar oo yaqfur kusoo dhaho. Wixii way deeqi waayeen. Meesha waa qurbanacas waaye oo yacni wadankaagi ma ahan. Waxay sameysay marka shaqo yaray iska aad aadi jirtay, meelahay aad aadi jirtay oo kasoo shaqaysan jirtay. Siday sidaas ugu socotay oo waxeeda isku kakabanaysay, aad hal sanay barow nuunahoodii gaaray oo uu weynaaday, alxamdulilah, uur kalena maysa yeelanin. Haddi maxaa yeelay hadduu ku ilmo badsado qeyrba uma ahaan lahaynba. Waxaa u rooneed sidaas leh inuu halkaas nuuno leh ka dhalo. Waxaa dhacda marka gabadhii in oo ay iska samirto oo isdhahdo ninkaaga wanaaji, ninkaaga soo jiido, wax walba oo ninkaaga yacni kugu jeclaanayo samee, ay wanaag sameyso oo maasha Allah gurigii ay taagto, wax walba ay qurxiso, ay markuu soo galo, haye abuu, maxaa u baahan tahay, ay dhahdo. Oo waxaan ku dhahay waqtiga uu imaado xataa hadduu rabo saq dhexe ha ahaatee ay soo dhaweyso, cashadiisa isku kor saarto, maasha Allah, wixiisa ay bagaata uga dhigto, dharkiisa kaala arag u feereyso, wixiisa dhan u habayso ay bilowday. Awalna waa yacni way waday, laakiin hadda dardartay sii gelisay oo maasha Allah cunugeediina xoogaa uu usoo roonaaday. Ayadoo sidaas eh, ninkan maalinkii dambe waxay aragtay ninkan oo taleefon iskaga daldalmayo oo maalinkaas galab dheer oo imaaday oo daneen guriga ka lahay, sidaas darteed oo galab dheer u imaaday. Ninkii taleefon lasii jeedo iska baqbaqlahoo naag la daldalmaayay aragtay. Markaas waxay tiri, warniyo maxaa ka wadaa, damiir ma lihid miyaa? Maxaa naagaha korkeyga ugu shukaansanaysaa? Maxaa korkeyga ugula sheekeysanaya? Anima maxaa inaan dhiiglaay ahay maa ii maleysay? Maxaa korkeyga ugu hadlaysaa? Maxaa ii bahdileysaa aniga? Haddaa rabtid naagaha meelahaas kula soo hadhadal, maxaa aniga yacni anoo taagan qof aan nooleyn oo dhimata maxaad iiga dhigaysaa? Markaas wuxuu yiri, qof yaa horta sidaada dhanba waa iga soo boodow dhahno, yaa waxaanba kugu nacay oo yiri kiyaa karada iyo qaylada badan iyo qabqabtaanba kugu naca, ma fahanti? Ani qaylo iyo uma baahni iyo kiyaa karo, qof yahay sidaada dhanba waaba ku furay oo yiri no. Haa, may furtay tiri. Haa, haye, meeqa dalqo? Laba dalqaan kugu furay oo dhahay, nabadgelyo, guriga iiga bax oo dhaha. Guriga ani kama baxayay dhahday, adaa ka baxaya niyahow, soco ka bax guriga, waayo adaa furiinka la imaatay, kow dheh. Midda kale aniga nuunaa haystaa, gabarna waa ahay oo meelaha aadama aqaano, ma fahanti? Gurigeyga anaa joogaya, adiga ka bax, soco qulqul. Gabadhii markay in xoogaa yar yacni waalidkeeday wacday, ay u sheegtay ninkii asagay ka bixisay gurigii. Waalidkeeday wacday, waxay u sheegtay in oo la furay oo ninkii furay. Waalidkii markay maqleen waxay dhaheen, annaga waxaan kuu sheegayn taasay ahayd, annaga yacni markii hore waanadeena waa diidaysay.
Laakiin ninkaas iyo nimanka qaarkood oo asagoo kale ah waa ogeyn inuu sidaas noocaas yahay oo nin fiican oo wax dhaqanayo uusan ahayn. Marka waa ku fududaata gabadheena, dhib ma lahan, laakiin Ilaahay hadduu ku dhaafiyey. Kadib asagii waceen, waxay dhaheen gabadheena maxaa ku furtay? Gabadha calafkaa soo dhammaaday oo waa kala tagnay oo maxaan sameyn karaa ayuu yiri. Okay, waayahay aa la dhahay. Gabadhii wax yar kadib faamilkeedii waxay dhaheen soo bax, kasoo tag meeshaas, walba annagaa kuu dirnay, adiga nuunahaaga soo baxa, kasoo taga, imaada gobolkiina. Gobolkii imaatay gabadha waxaa jeclaayeen marka niman badan aa aada u gaadgaadi jireen, kuwo ina adeeradeed eh, kuwo qaraabada ah aa gaadgaadi jireen oo aada u jeclaayeen oo maasha Allah oo ayagana dhaqaale leh. Markaasaa ninkii waxaa dhacda marka in oo wiil oo wiilasha kamid ah oo familka kasoo doontay markii cuddada saas ugu sii dhammaanaysa oo dhahay yacni gabadhan Fawziya aanba rabaabo ee iiga dhigan tahay, weligeyna waa jeclaa, gabarnimo haddaan ku waayo garoobnimaday igu dhaafine halaygu daro dhahay. Aroos wuxuu dhigay oo maasha Allah oo kaale iska arag, gabdhaha qaarkiis xataa aan loo dhigin aroos weyn oo u dhigay maasha Allah. Marka arooska marka uu dhigay hotel ugu dhigay oo kaale iska arag, wallaah aroos macaan oo qurux badan oo u dhigay. Arooska marka uu dhigay filo weyn oo kala jeexan oo dejiyay gabadhii, cunugeedii yaraa wuu ku qaatay. Kaale iska arag, waxaan ku dhahay nolol barwaaqo iyo bashbashay galeen. Ninkii markuu soo maqlay gabadhii in ay nolol barwaaqo iyo bashbash gashay oo nuunaheedii haysato, yaa asagii yacni ayadii u xiisa mogtahay. Markaas wuxuu soo yiri waana xaasid, waa nimanka oo yacni aan u ogoleyn naagaha inay ka daneystaan oo ay guursadaan ama mustaqbal samaystaan aan la jecleen waayo. Waxaa dhacda marka ninkii in uu maanta dhan taleefankeedii uu hayaa mogta, ilaa nuunahana ka dhexeeye, inuu soo waco dararag dararag dararag, haye abaayo ani kuma furin mogtahay, maxaa waaye ninka aa guursata la sheegaayo. Ninkeedii oo la joogo xataa soo wacaya habeenkii ninkeedii oo la joogo, cunugeedii yaraay iyagoo isla wada joogaan, yacni aroos cusubna waaye oo soo wacaa. Markii dambe waxay sameysay waalidkeedii iyo u sheegtay say afaarahayga ka bax, waryaa waryaani xaasaa ahay, ammaan isii, waa i furtay, muslinka dhanaa ogaayeen, ammaan isii. Say u dhahaysay inuu ka harayn. Markay aragtay waalidkeedii walaalaheeda u sheegtay, wiilalaa la dhasheen gabadha, waa la wacay, waxaa la waxyoo wasaqi ah, ammaan noo sii gabadheena, maxaa ka rabtaa, maxaa ku daba dhigaa la dhahay, mar dambe leh ha kaa soo cabaadaa la dhahay. Asaga naftirkiisa Kenya wuu ka yimidoo wadanka wuu la joogaa markaas. Marka waxaa dhacday gabadhii in oo maasha Allah owlaad ay dhashay kaleyn, wiilkii uu dhashay, wiilkii Ilaahay uga dhigay nimcatu bashbash uga dhigay oo maasha Allah bashbash iyo barwaaqo ay galeen, alxamdulilah. Ilmo kale ee dhashay oo kaale iska arag nolosheedii Ilaahay u wanaajiyey. Yacni meeshaa rabe roob ma iigu da-ay ma maqli jirtay, meeshaas yacni noqotay. Jaceylka marka oo dhalanteedka ah wuu dhammaanaa, laakiin jaceylka dhabta ah weligiis wuu jirayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, sidii maaragtay nolol iyo barwaaqo iyo bashbash gabadhi ku gashay oo Fawziye ahayd, Ilaahay ka kaafiyey ninkii, ninkiina noloshiisii baaba'day oo yacni naagihii oo meelaha ku wata moogii wax kale uusan haynin oo noloshiisii burbur iyo baaba u dambeeyey. Ilaa yacni waqtiga oo markaas ay gabadha iisoo sheegayso ma guursanin oo yacni ilaa hadeertaan muusa guursanin. Marka waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ah, qisadii oo Fawziya intaasaan kusoo gabagabeeyey. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.